Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Oktoobarna waa 31 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamo uu hogaaminayo taliya Mahad Cambaashe, mid ka mid a taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada Somaliland, oo la sheegay in ay guud ahaan kusii dhowaanayaan fadhiisimaha ciidamada Khaatumo, iyadoo iska horimaadyo kooban ay ka dhaceen maanta qeybo ka mid a gobolkaasi Sool. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya gobolka Sool ayaan eegi doonaa, iyo weliba guud ahaan shirar kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay gobolka Awdal oo xilligan sii xoogeysanaya, iyo weliba buuq iyo sawaxan fara badan oo ka aloosan magaalada Boorama iyo weliba meelo ka mid ah gobolkaasi Awdal, iyo xildhibaanada Somaliland qeybo ka mid ah oo eedeyn xoogani loo soo jeediyey. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay arrimahaasi ayaan eegi doonaa, iyo weliba gaar ahaan gobolka Sool oo xiisadu ay kusii badanayso, iyo xaaladda marinka Gaza oo lagu tilmaamay inay tahay mid argagaxle kadib markii ay guud ahaan Israel kor usii qaaday duqeymaha iyo weliba guud ahaan weerarada ay ka wado marinka Gaza, inkasta oo ciidamadoodu uu jabkii ugu xooganaa soo gaadhay saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana ay ku fashilantay Israel inay gudaha usoo gasho marinka Gaza. Waxay saacadihii lasoo dhaafay sheegeen inay gaadheen wadada Salaaxudiin, balse arrintaasi waxaa waxba kama jiraan ku tilmaamay telefishinka Al Jaziira wariyaashiisu ay halkaasi tageen, iyo weliba liiska wariyaasha ku dhintay dagaalka Gaza oo maanta lasoo saaray. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya marinka Gaza ayaan eegi doonaa, iyo Xamaas oo sidoo kale la sheegay inay weerarkii ugu horreeyey ku qaadeen ciidamada Israel ee isku urursanayay meel ku dhow xuduud beenaadka u dhexeeya labada dhinac. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland qeybo ka mid ah ay kusii siqayaan fadhiisimaha ciidamada Khaatumo ay ku leeyihiin gobolkaasi Sool, gaar ahaana magaalada Guumeys, halkaasi oo ah saldhigga ugu weyn ee Khaatumo ay ku leedahay gobolkaasi Sool. Ciidamo uu hogaaminayo taliya Mahad Cambaashe oo ka mid ah taliyaasha ugu sarreeya ciidamada Somaliland, islamarkaana kasoo jeeda magaalada Laascaanood, ayaa waxa uu xilligan guud ahaan la sheegay in ay isku diyaarinayaan duulaan guud ahaan loogu talagalay in Somaliland ay waqti kooban kula wareegto gobolka qeybihiisa haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada Khaatumo. Somaliland ayaa waxay wararku tilmaamayaan in ay istaraatiijiyada cusub isticmaaleyso, kuwaasi oo ay ka mid yihiin in ay weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ay ka bilaabaan qeybo ka mid ah gobolkaasi Sool, kuwaasi oo la doonayo in lagu wiiqo awoodda ciidamada Khaatumo, islamarkaana lagu indhaindheeyo qaabka iyo weliba sida ay doonayaan inay isku difaacaan Khaatumo. Waxaa wararka haatan soo gaadhay ay sheegayaan in iska horimaadyo kooban ay ka dhaceen duleedka deegaanka Guumeys, halkaasi oo ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay waa guuto ka mid a ciidamada Somaliland ay halkaasi weerar ku qaadeen, islamarkaana markii dambe dagaalku uu istaagay kadib markii ciidamada Somaliland ay dib uga soo baxeen goobtaasi. Ciidamadan ayaa loogu talagalay inay arbushaad ama guud ahaanba ay dagaal ku dhufo dhaqaaqa ka sameeyaan gobolkaasi Sool. Dhinaca kale, iyadoo la ogyahay in ay furin kale ka furan tahay dhinaca Buuhoodle, ayaa haatan Somaliland waxay dooneysaa in furimaha ay ku badiso, islamarkaana guud ahaanba ay ciidamada Khaatumo iyo kuwa Puntland ee iskaashanaya aagaasi ku sugan in ay awoodooda wiiqaan. Waxa ay sidoo kale Khaatumo mas-uuliyiinteeda soo saareen warbixin sheegaysay in Somaliland ay weerar xoogani kusoo tahay deegaanada Khaatumo, waa siday hadalka u dhigeen, waxaana ay sheegeen in ay iska difaaci doonaan weerar kasta oo Somaliland ay soo abaabusho. Inkasta oo ilaa iyo haatan Somaliland aanay si cad u sheegin inay duulaan qaadi doonto, islamarkaana ay duulaan ku tahay magaalada Laascaanood, haddana waxaa wararku ay ahaayeen kuwa is soo tareeyey oo xogo ah oo guud ahaanba Somaliland saraakiisheeda laga soo xiganayay oo sheegaya in ay diyaar u yihiin magaalada Laascaanood inay dib mar kale u qabsadaan. Waxaana madaxweynaha Somaliland Biixi uu caddeeyeyba in magaalada Laascaanood ee gobolka Soolba aanu guud ahaan Somaliland gacanteeda weli ka bixin. Waxa ay Somaliland sheegtay mas-uuliyiinta ugu sarreeya in guud ahaanba deegaanka Yoocada uu yahay xuduudka Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, waa sida iyagu hadalka u dhigeen, waxaana ay sheegeen in xuduudkaasi ay gaadhi doonaan oo guud ahaanba ay soo xidhi doonaan, taasi oo guud ahaan caddeyneysa in Somaliland ay qabsan doonto magaalada Laascaanood, maadaama Laascaanood guud ahaanba ay kasoo sokeyso xuduudkaasi Somaliland ay rabto inay tagto. Somaliland ciidamadeedu waxay joogeen sanadihii badnaa ee lasoo dhaafay meel aan ka dheereynba magaalada Garowe, waa deegaanka Yoocada, halkaasi oo la sheegay inay wax ka yar 30 kilomitr jirto magaalada caasimadda u ah Puntland ee Garowe, balse masaafahaasi dheer ayay ciidamada Somaliland xilligan soo jareen oo waxay ku sugan yihiin deegaanka Oog duleedkiisa. Dhibaatooyin kala duwan iyo weliba dagaallo waqti dheer qaatay oo ku dhowaad sanad ah ayaa Somaliland guud ahaan looga soo saaray gobolkaasi Sool. Haatan mar kale ayay isku dayeysaa Somaliland.
inay safarkaasi dheer ay gasho oo ay dib ugu laabato goobtii ay kasoo baxeen ciidamadeedu. Dhinaca kale, xiisadda ka taagan gobolka Awdal ayaa sii ballaaranaysa, waxaana mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolkaasi kasoo jeeda ay saacadihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan ku qabanayeen magaalada Boorama. Kulamadan ayaa inta badan waxa ay u badnaayeen kuwo Somaliland u muuqda in lagu durayo oo guud ahaanba saami qaybsiga Somaliland iyo gobolkaasi Awdal ka dhexeeya aanay dadku ku qanacsanayn. Inta badan bulshada halkaasi ku dhaqan iyo weliba siyaasiyiinta la hadlayay bulshada oo ka mid ahaa Professor Samatar ayaa waxa ay u muuqdeen kuwo u hadlaya qaab guud ahaan Somaliland duraya ama kasoo horjeeda. Si kastoo xaalku haadaba, waxaa haatan ay guud ahaan u muuqataa xiisadda ka taagan gobolkaasi Awdal inay tahay mid isa soo taraysa. Somalilandna waxaa loogu baaqay in ay guud ahaan si degan u xaliso qaabka iyo weliba siday wax u rabaan reer Awdal haatan, haddii kale ay dhici karayso wixii ka dhacay gobolka Sool oo kale. Waa tahay, haatan aan eegno wararka ka imanaya marinka Gaza ayaa waxay sheegayaan in xiisadu ay sii ballaaranayso, islamarkaana waxaa lagu tilmaamay in marinka Gaza waxaa ka taagan ay yihiin xaalado argagax leh, kuwaasi oo guud ahaan saameyn ku yeeshay dadka shacabka ee ku dhaqan marinkaasi Gaza. Waxaa dadka shacabka ay weli ku dhimanayaan wadooyinka iyo meelaha kala duwan ee marinka Gaza. Duqeymihii waa ay socdaan, guud ahaan waxyaabihii biniaadamku ay ku noolaanayeen ee biyihii, korontadii iyo waxyaabihii kala duwanaa oo dhanna waa ay ka go-an yihiin magaalada. Magaalada oo la ogyahay inay tahay mid ku taalla meel xeeb ah oo kuleelkeedu uu aada u badan yahay, haddana biyo iyo koronto midna aanan lahayn. Xaaladan ayaa waxa ay caalamku intooda badan ku tilmaameen mid guud ahaan u muuqata wixii ugu xumaa ay indhahooda ku arkayaan, islamarkaana caalamku uu daawanayo dad dhimanaya oo guud ahaan u dhimanaya biyo la-aan iyo dhibaato kale oo Israel ay weeraro joogto ah oo ay ku hayso halkaasi. Waxa ay haatan u muuqataa in la xamili la-yahay waxa halkaasi Israel ka sameynayso. Ciidamadii Israel ee la islahaa waxa ay muddo kooban kusoo gabagabeyn doonaan guud ahaan duulaanka dhanka dhulka ay Gaza ku qaadi doonaan, weli ilaa iyo haatan wax weerara ma aysan qaadin. Balse waxaa guud ahaanba wadamada reer galbeedku ay haatan ku jiraan xaalad u muuqata inay tahay guud ahaan mid waali ah, waxaana ay kala garan layihiin waxa halkaasi ka soconaya. Israel ayay mararka qaar guud ahaanba kasoo horjeesanayaan, waxaana ay sheegayaan Israel inay joojiso waxa halkaasi ay ka wado, balse Israel dheg jalaq uma siina arrimahaasi oo waxay u eg tahayba in ay tahay koox ka awood badan cid walba oo guud ahaanba xitaa wadamada reer galbeedka ayaanan waxba laga dhegeysanayn. Marba haddii reer galbeedka waxba aan laga dhegeysanayninna, waxa ay door bidayaan inay iska daba socdaan oo ay taageeraan Israel. Dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay marinka Gaza ayaa waxay ahaayeen kuwo argagax leh. Tirada Falastiiniyiinta ku dhimatay duqeymaha diyaaradaha Israel iyo guud ahaanba dagaalka Gaza ayaa gaadhay ilaa iyo 8,306 qof, iyadoo tirada dadka ku dhaawacmayna ay gaadhayso ilaa iyo 20,000 oo qof. Arrintan ayaa noqotay mid argagax iyo cabsi weyni abuurtay. 3,657 caruur ayaa la sheegay inay ku dhinteen marinka Gaza guud ahaan maalmihii ay socdeen weeraradaasi. Ilaa iyo haatan xaalad aada u xun ayay wajahayaan wax ka badan 2 milyan oo qof oo ku dhaqan marinkaasi Gaza oo biyihii iyo korontadiiba laga jartay oo xaaladoodu ay aada u adag tahay. Dhinaca kale, waxaa lasoo saaray liiska wariyaasha ku dhintay marinka Gaza. Ugu yaraan 31 wariye ayaa lagu dilay Gaza tan iyo markii ay Xamaas weerarka ku qaaday 3 toddobaad ka hor Israel, kadibna ay Israel soo qaaday weerarka xooggan ee guud ahaanba burburiyey dadkii iyo guud ahaanba dadkii ku dhaqnaa marinka Gaza. Guddida difaaca wariyaasha ee fadhigiisu uu yahay Mareykanka ee CPJ loo soo gaabiyo ayaa sheegay in tiradan ay ka dhigan tahay colaadda guud ahaan ama colaaddii ugu dhimashada badnayd ee dhanka suxufiyiinta ee tobanaankii sano ee lasoo dhaafay. Sida iyagu sheegeen, waxaa guud ahaan ay sheegeen inay noqonayso wariyaashii ugu badnaa ee hal goob ah ku dhinta. Ilaa iyo haatan weli waa ay sii socdaan duqeymuhu, waxaana ay Israel u hanjabtayba wariyaasha halkaasi ka howlgalaya oo ay sheegtay inay bartilmaameedsan doonto haddii ay iskaga bixi waayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.